Haddaynu sii shubno un berigiina lagaga shubtay, dee qolada wadana tidhahda doorashadii waana lagaga shubto bay la mid noqonaynaa. Marka baasha aan inagu haniyeyno, hello hello hello. Waxaan ugu horraysiinayaa Wasiir Maxamuud Warsame oo munaasabaddan maanta isagu marti inoogu ah oo loo qabtay oo la wareegaya xilka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Waxaan ku xijinayaa Raabi, wasiirka cusub ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo isaguna maanta wasaaraddana sagootiyaya, wasaarad cusubna aynu kusoo dhoweyn doonno insha Allah. Dhammaan mas-uuliyiinta kale meesha ee halkan wada fadhiya, salaan guud baan idin wada salaamaya. Halkan maanta hadal badaniba ma yaallo, waana Ramadaan, Ramadaan mubaarak. Hadal badanna waa la iska ilaalinayaa, wixii xanaflena waa la iska ilaalinayaa. Hadalku ma badan doono kolley aniga xaggayga. Maxamuud iyo Raabi anigu odhan maayo aqoon baan u lahaa, Allah u naxariistay odhan maayo, de way joogaan oo haddaan sidaa idhahdo de aqoon baan u lahayn. Maxamuud annagu waxaanu ishorbarannay Raabi, shaqana waa isku barannay. Raabi wuxuu ka mid ahaa komishinkii saddexaad ee komishinka doorashooyinka qaranka. Lix komishan baa ina soo maray, komishinkii saddexaad buu ka mid ahaa ee 2010-kii doorashadii ugu horreysay Kulmiya ku guulaystay qabtay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa ganacsatadii u horreysay ee waddanka maalgashiga ku sameeyey oo qayb ka ahaa warshaddii biyaha ee la odhan jiray Hargeysa ee ku taalla biriishka afkiisa, haddaanan khaldanayn. Raabo, sidaa ma ahayd? Waa warshaddii ugu horreysay sagaashanaadkii. Ilaa wakhtigaas waddankuunbuu joogay, safarayr buu gelaya oo ganacsi, laakiin wuu u badnaa. Wuxuu kale oo leeyahay, Allah u naxariistay Axmed Xaaji Cali Cadami, wuxuu qabtay doorashadii 2003-dii madaxtooyada ee Kulmiye lagaga adkaaday. Halka anigu ma idhahdo lagaga shubtaye, si caadiya laynooga adkaaday, aanu iska liqno berigaa, waayo anigu aad baan xoogaa lagu ahaa. Waxaa jiray dhowr iyo toban sanduuq oo Cali Waran Cadde iyo berigaa xaggooda lagu kasalgareeyey, oo haddii laynagu sii dayn lahaa midhba laynaga arkeen. Waxaa jiray, si aa ogtiin mooyaane, 80 baa natiijadii hore komishinku ku dhawaaqay, maxkamadduna waxay ku dhawaaqday 261 baan filaya. Tiradaa dheeraadka halka ka soo baxday Burcay ahayd. Sanduuq waa anigu aan dul taagnaa oo wax ka tirinayey oo Kulmiya uu ka helay 130 baa guddoomiyey komishinku si khalada oo aanu markaa u badhinin wuxuu qoray 310, wankii iyo tirigii isnoo mariyey. Inta dheeraadkiina halkaas ka soo baxda, intaba maxkamaddu hesha. Markaa haddaynu sii shubno un berigiina lagaga shubtay, dee qolada wadana tidhahda doorashadii waana lagaga shubto bay la mid noqonaynaa. Markaa baasha aan inagu haniyeyno, hello hello hello. Waxaan uga jeeday Cadami oo berigaa doorashada qabtay oo dee Kulmiye caadifadii markaa jirtay ay waxu tirinaysay, ayaa haddana xukuumaddii Kulmiye u horreysay ee wasiir ka dhigta. Raabina waa xubintii labaad ee komishinka ee Kulmiya haddana iyana wasiiru ka dhigay. Waxaan kaga baxayaa fariintayda ugu dambaysa iyo taladeeda ugu dambaysa iyo dardaaranka ugu dambeya waxa weeyaan, idinka iyo keyrkiinba wasiirro badan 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 oo dhallinyaraaba iminka dowladda kusoo biiray. Waxaan filayaa Maxamuud waxa ka yaruun wasiirka gaashaandhigga, soo isleegti Maxamuud ayaa ka yar baan filaya. Waa ninka labaad ee ugu yar wasiirada. Waxaan Idin odhan lahaa, idinkula talin lahaa, anigu idin faraya odhan maaye oo idinma fari kare waxaan idinkula talinayaa siyaasadda xisbiga Kulmiye ku shaqeeya. Shaqadiinna ha ka muuqato, shaqadiinna qaran ha ka muuqato siyaasadda xisbigu. Siyaasad buu leeyahay uu ku talagalay inuu ku shaqeeyo. Maaha taan leeyahay siyaasadda xisbiga Kulmiye, dadka Kulmiye iyo dadka la kala xigsada maaha taas. Taas siyaasadda Kulmiye maaha, laakiin shaqadiinnu siyaasaddii xisbiga ha waafaqsanaato. Idinka iyo ciddii kale ee dee ama xil haysa ama qaban doontaba. Asalaamu calaykum waraxmat.